Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii maanta alxamdulilah waa maalin aad iyo aad u farxad badan aan Ilaahay uga mahadnaqayno. Alxamdulilah inuu Ilaahay nabad ku soo celiyey Ibraahim iyo Sharmaarke oo ah laba wiil oo kalluumaysato ah oo xooggooda ku shaqaysanayay. Runtii markabkoodii intuu ciladii ay gaadhay badda ku caariday, kabacdi muddo dheer badda ku jiray oo naftoodii ay halis gashay. Iyadoo saas tahay Ilaahay uu badbaadiyey, uu usoo diray markab meeshaas marayay oo Chinese ah, kaas oo markuu baddii ka badbaadiyey kabacdi siiyey macaawinadii uu siin lahaa. Runtii aad iyo aadna u kaalmeeyey si ay awood iyo caafimaad u helaan. Waad dareemi kartaan dad 25 casho iyo jarjar ku jiray badda oo bilaa biyo bilaa cunto ahaa. Marka alxamdulilah aad baan u faraxsanahay maanta haddii Ilaahay inoo yasiray oo ay waddankoodii kusoo noqdeen. Waan caawinay dadkaas caawiyeyna, waan uga mahad celinaynaa. Dowladda Chinese-kana caawimaadday u fidisay, facilitationka u fidisayna aad baan uga mahad celinaynaa. Raggeennana waxaan leenahay salaata shukri tukada. Alxamdulilah Ilaahay baan idin soo celiyey, idinkiiyo familkiinana aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay insha Allah tacaala khayr iyo baraka ha idinku waaro.